Sacuudiga ayaa webi waxa uu ka sameeyey saxaraha, halka Soomaaliyana ay biyo badan ay baddu ay qaado, dadkuna haraad ay u dhintaan. Warbixintan ayaanu si gaar ugu falanqayn doonaa. Waxaa jira laba muuqaal oo haddii la isbarbar dhigo qof kasta maskaxdiisa ay gelgeli karaa. Midka koowaad waa saxaraha Sacuudi Carabiya ee qorax kulul, caro gubata, sidoo kale waxa uu caan ku yahay roob aan badnayn iyo weliba dhul dunida muddo dheer u aqoonsaneyd meelaha ugu qallalan, noloshu ay ku adag tahay ama dhulka saxaraha. Midka labaadna waa Soomaaliya oo dal Ilaahay uu ku manaystay laba webi oo waaweyn, xeebta ugu dheer Afrika, biyoodyo iyo weliba roobab xiliyeed oo mararka qaarkood sababa fatahaado. Haddana maanta waxaa dhacaya arrin muuqata, isjiidooyin. Haddaba saxarihii ee Sacuudiga Carabiga waxa uu helayaa biyo joogto oo malaayiin qof gaara, halka Soomaaliya ay weli jiraan hooyooyin waa berigii ka kaca si ay dhowr saacadood ay ugu lugeeyaan hal baaldi oo biyo ah. Xoolo ayaa iyana haraad u dhinta, carruur badanna waxay ka haraan waxbarashada iyagoo biyodoon ah. Su-aashu waxay tahay, sidee ayay taasi ku dhacday? Sacuudi Carabiya ma aysan helin webi cusub, mana aysan helin roobab badan, mana aysan bedelin juqraafiyadda dalkooda, laakiinse waxay bedeleen hal shay oo ah keliya fikirka. Waxay go'aansadeen in badda oo markii hore ahayd biyo aan la cabi karin laga dhigo isha ugu weyn ee nolosha. Muddo tobanaan sano ah, boqortooyada waxay dhistay warshado waaweyn oo biyaha badda lagu macaaneeyo. Maanta waxay ka mid yihiin kuwa ugu awoodda badan dunida. Biyaha cusbada leh ayaa lagu sifeeyaa farsamooyin casri ah, dabadeedna waxaa lagu diraa kumanaan kilomitir oo dhuumo waaweyn ah, kuwaas oo ka gudba buuraha, bannaanada iyo weliba saxaraha si ay u gaaraan magaalooyinka waaweyn sida Riyaad oo boqolaal kilomitir u jirta xeebta. Dad badan waxay mashruucan ay ugu yeeraan webiga qarsoon, sababtoo ah inkastoo aan webi dusha sare ee socda la arkin, haddana malaayiin mitir kiyubig oo biyo ah ayaa maalin kasta waxa iyagu ku socdaan ee dhuumaha dhulka hoostiisa mara. Biyahaasi waxay gaaraan guryo, isbitaallo, warshado, garoomo diyaaradeed, beero iyo weliba magaalooyin cusub. Wixii shalay u ekaa mucjiso ayaa maanta noqday adeeg maalinla ah. Laakiin markii indhaha loo soo jeediyo Soomaaliya, waxaa muuqda muuqaal murugo iyo weliba su'aalo badan xambaarsan. Webiga Shabeelle waxa uu sanad kasta uu qaadaa biyo fara badan oo ugu dambeyn ku shuba Badweynta Hindiya. Webiga Juba sidaasoo kale, xilliyada roobka toog badan ayaa gudaha Puntland iyo sidoo kale koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ilaa iyo Somaliland waxaa la sheegaa in si xoog leh ay ugu qulqulayaan badda, iyadoo kumanaan mitir kiyubig oo biyo macaan ah si ay u lumiyaan fursad dahabi ah. Isla waqtigaasi gobollo badan sida Bari, Nugaal, Mudug, Galgaduud, Sanaag, Bakool iyo deegaano kale oo badan, dadkii dunyadu waxay la halgamaan haraad aad u daran. Mararka qaarkoodna meel ay biyaha macaan ay badda ay ku darayaan ayaa wax ka yar 20 ama 30 kilomitir u jirta tuulo aan lahayn ceel biyo joogto ah. Taasi ma ahan oo keliya murugo, waa su'aal qaran. Dhibaatadu ma biyo la'aanba mise waa qorshe la'aan? Dalal badan oo ka biyo yar Soomaaliya ayaa maanta waxay noqdeen hormuudka maareynta biyaha. Sacuudi Carabiya waxay badda ay ka samaysatay ilo nololeed. Imaaraadka Carabta waxa uu maalgeliyey warshado sifeen iyo weliba dib u warshadeen biyo. Dalalka kale waxa iyana ay dhisteen biyo xireenno iyo weliba nidaamyo lagu keediyo biyaha roobka. Soomaaliyase waxaa weli ay daawanaysaa biyihii oo badda ku dhacaya, sida kuwa buuraha iyo kuwa roobabkaba. Haddii la dhiso biyo xireenno, harooyin lagu keediyo biyaha roobka, kuwa buuraha ee biyaha ka soo dhacaya ama ilaha islamar ahaantana badda galaya, kanaalo waraab iyo weliba warshado biyaha badda lagu macaaneeyo oo laga hirgeliyo magaalooyinka xeebaha sida Muqdisho, Kismaayo, Boosaaso, Berbera iyo Seylac, waxaa isbedeli kara mustaqbalka malaayiin qof. Sababtoo ah biyuhu ma aha oo keliya waxa la cabo, waa beero soo go'a, waa xoolo badbaada, waa warshado shaqeeya, waa caafimaad, waa shaqo abuur, waana amniga qaranka. Sacuudi Carabiya waxay dunida ay tustay in haddii la helo hoggaan leh aragti fog, qorshe cad iyo weliba maalgelin joogta, xitaa saxaraha ugu qalalan dunida laga dhigi karo meel biyo joogto ah gaaraan. Soomaaliya waxay haysataa nimco ka weyn taas, waxaana ay leedahay webiyo dabiici ah, roobab xiliyeed iyo weliba durdur ka soo dhaca dhinaca buuraha, ilo biyo ah iyo weliba xeebta ugu dheer Afrika. Waxaana ka maqan ma aha biyo keliya, waxaana ka maqan waa qorshaha lagu bedelayo kheyraadkaasi nolol iyo weliba horumar. Haddaba su-aasha ugu dambaysa ma aha Sacuudigu sidee ayuu badda uga dhigay webi. Su-aasha dhabta waxa weeye, Sacuudiga oo webi ee ka sameeyey saxaraha, halka Soomaaliyana biyo badan baddu ay qaado ee dadkuna haraad ay u dhintaan. Anigoo Maxamuud Cabdi Ibraahin ayaana idiin soo saaray, idiin diyaariyey, siina sheergaraya. Warbaahinta Ugbaad TV-na waa kala socoteen.